Kulanti aboon daawadayaal meel walba oo aad daafaha dunida kaga sugantihiin, kuna soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo aan idinla socodsiinayo anigoo Cabdiraxmaan Yaasiin Britsha. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan wararkaygana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay guddida tirakoobka hantida qaranka. Guddida nabadgelyada gobolka Sanaagna waxay ka warrameen rabshada habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasi uu ku geeriyooday hal qof halka lix kalena ay ku dhaawacmeen. Abwaan Yuusuf Shaacir oo ka mid a bahda sugaanta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay doorashada ka socota dalka Turkiga. Aamine Cilmi Fariid iska xaadirsay kalfadhigii golaha wakiilada. Aamine Cilmi Fariid ayaa bedeshay, Allaha u naxariistee, xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo dhowaan geeriyooday. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheera waxay soo afjareen khilaaf deegaamaysi u dhexeeyey laba beelood oo wada dega deegaanka Cali Saahid oo ka tirsan gobolka Togdheer. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaane, ku soo dhowaada.